Wanaagsan dhammaanba akhyaarta hawada naga daawanaysa. Halkani waa Garaad TV, kuna soo dhowaada war wixii naga soo gaadhay dalka iyo daafaha caalamka. Qodobada wararkeenna ugu waaweynna waxaa ka mid a madaxweynaha Turkiga oo sitimaankan booqasho taariikhi ah ku tegaya magaalada Muqdisho xilli ay siyaasadda Geeska Afrika cirka sabaynayso. Muxuu yahay nabarka ay booqashadani ku tahay Imaaraadka iyo Israa'il? Warbixin ayaanu idinka haynaa. Mahad Salaad oo kulan la qaatay hogaamiyaasha Jubbaland iyo Puntland, xogta ajandayaal uu u gudbiyey dhinacyada, iyo Axmed Madoobe oo shuruudo hor la soo bandhigay ayna suuragal tahay inuu shirku u burburo. Jabuuti oo ku dhaqaaqday arrin sii murjin karta xiisadii kala dhexaysay Somaliland ka gadaal markii ay duqaymo ka fulisay deegaana dhaca xuduudka labada dhinac oo ciidamada ka caagan, iyo tallaabadan oo sabab u noqon karta soo laba kaclaynta dagaal beeleedkii ka socday gobolka Awdal. Hogaamiyaha Puntland iyo ku-xigeenkiisa oo isku khilaafay masiirka deegaanadaasi, suurtagalnimada iscasilaada Lugatoor iyo Siciidani oo damacsan in xilka ku-xigeenka madaxweynaha Puntland la siiyo beesha degta Goldogob, iyo dowladda Maraykanka oo qaaday tallaabo ka farxisay Soomaalida ku nool gobolka Minnesota, ciidamadii ugu badnaana ka saartay gobolka, iyadoo dhinaca kale Soomaalida loogu baaqay inay soo saaraan dadka guryaha ku jira ee aan shuruucda haysanin. Qodobadaas iyo kuwo kale oo caalamka iyo Soomaaliya la xidhiidha ayaa idinku soo maqan ee u diyaar garooba, saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii ay kuu tahay xilliga salaada, fadlan soo gudo waajibka Eebbe ku saaran, kuna soo noqo daawashada muuqaalkan.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaga soo cumreeyo bisha barakaysan ee Ramadaan? Cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan waxay u dhigantaa xaj lala xajiyey Nebiyullaahi Moxamed, nabadgeliye naxariisi korkiisa ahaatee. Waxaana fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaalla ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Aynu ku bilownaya toddobaadkan indhaha siyaasadda Geeska Afrika iyo Bariga Dhexe waxay ku soo jeedaan Muqdisho, halkaasi oo la filaya inuu booqasho ku tago madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Socdaalkan ayaa imanaya xilli ay gobolka ka jiraan isjiijiid istaraatiiji, cadaadis dibadeed iyo loolan saamayn raadisa, waxaana uu xambaarsan yahay fariimo ka baxsan kulamo diblomaasiyadeed oo caadi ah, waana socdaal la miisaan amni, dhaqaale iyo mid ku saabsan midnimada iyo madax bannaanida Soomaaliya. Booqashadan ayaa ku soo aadaysa marxalad ay Soomaaliya wajahaysay cadaadisyo dibadeed iyo arrimo muran dhaliyey oo si toosa u taabanaya qarannimada iyo wadajirka dalka. Arrimahaasi ayaana abuuray dareen qarannimo oo xooggan iyo dood ku saabsan cidda dhab ahaantii la safan midnimada Soomaaliya iyo cidda danaha gaarka ah leh jihada siyaasadeed ee mustaqbalka dalka. Xaaladan oo kale, imaanshaha Erdogan ayaa u muuqata mid xambaarsan taageero muuqata iyo fariin ah in Ankara aysan ka leexan mowqifkeeda ku aadan midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Xiriirka Soomaaliya iyo Turkigu ma aha mid ku eg hadal iyo sawir qaadistan iyo booqashadii taariikhiga ahayd ee Rajab Tayyip Erdogan uu ku yimid Muqdisho sanadkii 2011-kii, waxaana wixii ka dambeeyey xilligaasi bilaabmay weji cusub ee iskaashi qoto dheer ah. Xilligaasi adag ee abaarta iyo amni darradu ay jirtayna, Turkigu waxa uu noqday dalkii ugu horreeyey ee heer madaxweyne si toosa u yimaada Soomaaliya, taasi oo dhalisay kalsooni siyaasadeed iyo mid shacab. Muddooyinkii xigayna Turkigu waxa uu Soomaaliya ka hirgeliyey mashaariic dib u dhis oo waaweyn, laga bilaabay isbitaallo casri ah ilaa xarumo waxbarasho, wadooyin halbowlo waa ganacsiga iyo kaabayaal dhaqaale oo muhiim ah. Sidoo kale waxaa magaalada Muqdisho laga dhigisay saldhigga tababarka militari ee Turkisom, halkaasi oo kumanaan askar Soomaaliyeeda lagu tababaray, taasi oo sare u qaaday awoodda ciidanka qaranka. Tan ayaana muujinaysa in xidhiidhka labada dal uu yahay mid la taaban karo oo ka muuqda amniga iyo horumarka waddanka. Falanqeeyaal badan ayaa ku sifaynaya booqashadan mid si cad fariin ugu diraysa quwadaha doonaya inay Soomaaliya ku cadaadiyaan go'aano ka hor imanaya rabitaanka shacabka. Geeska Afrika ayaa noqday goob ay ku loolamayaan quwado kala duwan oo daneeya dekadaha, marinbiyoodyada iyo saamaynta istaraatiijiga ah ee Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed. Sidaas darteed, imaanshaha Erdogan ayaa ka dhigan in Turkigu doonayo inuu sii xoojiyo joogitaankiisa istaraatiijiga ah iyo iskaashiga uu la leeyahay Soomaaliya. Waxaa la filayaa in socdaalkan uu dardargelin doono heshiisyo cusub oo dhinacyada amniga, dhaqaalaha, tamarta iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha. Turkiga ayaa door muuqda ku leh maamulidda iyo horumarinta goobaha Dhaqaalaha ee dalka, sida garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde, waxaana suuragala in la kordhiyo maalgashiga iyo iskaashiga ganacsi si loo xoojiyo dhaqaalaha dalka. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa u arka Turkiga saaxiib dhab ah oo garab istaagay xilli adag. Booqashooyinka heerka sare ah ee Ankarana waxay had iyo jeer abuuraan rajo ku saabsan mashaariic cusub iyo taageero joogta ah. Dhinaca kale, dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ayaa ku doodaya in socdaalkani yahay mid ka turjumaya isbeddel ku yimid miisaanka quwadaha gobolka, halkaasi oo Turkigu uu doonayo inuu sii xoojiyo doorkiisa, gaar ahaana aqoonsigii ay Israel sanadkii hore siisay Somaliland. Marka la eego arrimahan, booqashada Rajab Tayyip Erdogan ee magaalada Muqdisho ma aha mid ku kooban kulan maamuus iyo khudbado, balse waa tallaabo leh miisaan istaraatiiji ah oo saameyn ku yeelan kara jihada siyaasadeed, amni iyo dhaqaale ee Soomaaliya. Waxaana fariin ay u diraysaa gudaha iyo dibadda labadaba in Soomaaliya ay leedahay saaxiibo awood leh oo u taagan horumarkeeda iyo wadajirka dhuleed, islamarkaana aysan keligeed ku ahayn loolanka adag ee ka socda gobolka Geeska Afrika. Wahagaag Garaad TV ayaad weli la socotaanee. Kulan u dhexeeyey taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad iyo hogaamiyaasha Jubbaland iyo Puntland ayaa noqday mid si weyn indhaha loogu hayay, maadaama uu ku soo aaday xilli siyaasadda dalku ay gashay marxalad xasaasi ah oo u dhaxaysa dowladda federaalka iyo mucaaradka. Wararka laga helaya ilo ku dhow wadahadallada ayaa sheegaya in Mahad Salaad uu cadaadis xooggan ku saaray labada dhinac fududaynta qabsoomidda shirka la doonaya inuu dhex mara dowladda federaalka iyo golaha mustaqbalka, si loo dejiyo xiisadda siyaasadeed ee ka dhalatay arrimaha doorashooyinka, sharciyadda hogaamiyaasha qaar iyo jihada mustaqbalka siyaasadeed ee dalka. Siciid Deni ayaa la sheegay inuu si cad ugu sheegay agaasimaha NISA inuusan wakhti ku soconin, islamarkaana uusan magaalada Muqdisho ka ambabixi doonin ilaa shir rasmi ah la furo. Tan ayaana muujinaysa in Soomaaliya ay doonayso in wadahadalku uu noqdo mid deg deg ah oo natiijo leh, iyadoo laga fogaanayo dib u dhac kale oo siyaasadeed. Go'aanka Deni ayaa sidoo kale fariin u diraya Villa Soomaaliya, taasi oo ah in mucaaradku u arko xaaladda mid aan la sugi karin, islamarkaana loo baahan yahay gaadhista xal siyaasadeed oo muuqda. Caqabadda ugu weyn ee wadahadallada hortaagan ayaa lagu tilmaamayaa shuruud cusub oo uu soo bandhigay hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe, waxaana la sheegay inuu shuruud ka dhigtay in marka hore la aqoonsado sharciyadda doorashadii uu ku qabsaday magaalada Kismaayo dabayaaqada sanadkii 2024-kii, taasoo ay dowladda federaalku horay u diiday sharci ahaanteeda. Dowladda ayaana ku doodaysa in habka doorashadaasi uusan waafaqsanayn hanaan qaran oo laysla ogol yahay, halka Jubbaland ay ku adkaysanayso inay tahay doorasho sharci ah oo ka dhacday deegaanadeeda, islamarkaana maamulidda doorashooyinka ay iyadu xaq u leedahay. Arrintan ayaa ka dhigtay kulanka mid adag oo aan si fudud xal looga gaari karin, maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la rumaysan yahay inuu mowqif adag ka taagan yahay sharciyad siinta doorashada Madoobe. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa ka cabsi qabtay in aqoonsiga doorashadaasi uu noqon karo mid abuuraya tusaale siyaasadeed oo mustaqbalka khilaaf hor la dhalin kara, gaar ahaana marka la eega nidaamka federaalka iyo qaybsiga dalka. Warar kale oo Garaad TV helay ayaa tilmaamaya in Imaaraadka Carabta uu si dadban ugu lug leeyahay shuruudda cusub ee Axmed Madoobe, inkasta oo aanay jirin caddayn rasmi ah oo arrintaasi xaqiijinaysa. Falanqeeyaasha siyaasadda ayaa ku doodaya in isbeddelka ku yimid ajandaha wadahadallada oo markii hore ku koobnaa goobta shirka uu muujinayo in loolan siyaasadeed oo ballaadhan uu gadaal ka riixayo arrimaha miiska saaran. Haddii ay dhab noqoto in dal dibadeed uu saameyn ku leeyahay shuruudda la hor keenaya wadahadallada, taasi ayaa si adkayn karta jawiga kalsooni darrada ee horey u jiray. Dowladda federaalka ayaa si joogta u muujisay inay ka soo horjeedo faragelin shisheeye oo saameyn ku yeelata go'aamada gudaha, halka maamul goboleedyada qaarkood lagu eedeeya inay xidhiidh dhow la leeyihiin quwada dibadeed oo dana gaara leh. Kulanka xalay ayaa la sheegay inuu ku dhammaaday natiijo la'aan, inkastoo aan albaabada si buuxda loo xidhin. Ilo xogaal ayaa sheegaya in dhinacyadu ay ku heshiiyeen in wadahadalladu sii socdaan, balse aan la gaarin heshiis ku saabsan qodobka ugu murugsan ee sharciyadda iyo aqoonsiga doorashada Madoobe. Xaaladan ayaa muujinaysa sida siyaasadda Soomaaliya weli ugu tiirsan tahay isu dheelitirnaanta jilicsan ee u dhaxaysa dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada. Shir kasta oo dib u dhac ku yimaada wuxuu kordhinayaa su'aalaha la xidhiidha mustaqbalka nidaamka federaalka iyo sida loo gaadhi karayo hanaan doorasho oo la wada ogol yahay. Agaasimaha NISA Mahad Maxamed Salaad doorkiisu waxa uu u muuqdaa mid ka baxsan hawsha amniga oo keliya, maadaama uu isku dayay in uu noqdo dhexdhexaadyo siyaasadeed si loo yareeyo xiisadda. Tan ayaana muujinaysa sida hay-adaha amniga qaranku ay mararka qaarkood loogu adeegsado xalinta khilaafaadka siyaasadeed marka xaaladdu gaadho heer xasaasi ah. Kulankii xalay wuxuu iftiimiyey qodobo dhowra: in mucaaradku doonayo shir deg deg ah, in Jubbaland ku adkaysanaysa aqoonsi siyaasadeed, in Villa Soomaaliya mowqif adag taagan tahay iyo in loolan dibadeed laga yaabo inuu saameyn ku leeyahay jihada wadahadallada. Iyadoo aan la gaarin wax natiijo ah, haddana albaabku furan yahay, waxaana maalmaha soo socda la ogaan doonaa in cadaadiska Salaad in miradhal iyo in siyaasadda Soomaaliya ay gasho marxalad kale oo hubanti la'aana. Haatanna Jabuuti. Xiisad cusub ayaa ka aloonsantay xuduudka u dhexeeya Jamhuuriyadda Jabuuti iyo Somaliland kadib markii ay dowladda dalkaasi duqaymo ka fulisay deegaano buuraley ah oo ku dhow soohdinta ay la wadaagta Somaliland.
Wararka soo baxaya ayaa sheegaya in weeraradaasi lagu bartilmaameedsaday xubno hubaysan oo lagu tilmaamay jabhad ka soo horjeeda nidaamka uu hogaamiye madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, kuwaasi oo la sheegay inay ka howlgalayeen aagaasi. Mas-uuliyiin Jabuuti ka tirsan ayaa si dadban u xaqiijiyay in tallaabadani ay ku timid sugidda ammaanka qaranka iyo ka hortagga kooxo ay ku tilmaameen kuwo khatar ku ah xasiloonida gudaha Jabuuti. Sida ay sheegeen ilaa amnina, ciidamada Jabuuti ayaa waxay heleen xog muujinaysa in xubno hubaysan ay ku dhumaalaysanayaan buuraha ku teedsan xadka, islamarkaana ay qorshaynayeen falal amni darro oo saamayn kara deegaanada dalka Jabuuti. Dhinaca kale, Somaliland ayaa sheegtay in duqayntaasi ay dhacday xilli ay soo afmeertay colaadda beeleed ee u dhexaysay beelaha Ciisaha iyo Samaroon oo ka socday deegaanadaasi. Maamulka Hargeysa wuxuu ku dooday in xaaladda deegaanka la dejiyey, islamarkaana aanay jirin wax khatar deg deg ah oo ku qasbaya faragelin milatari oo ka timaada dhinaca Jabuuti. Qoraal uu baahiyey agaasimaha madaxtooyada Somaliland ayaa lagu sheegay in Jabuuti ay ku kacday xadgudubka dhana waxaa lagu tilmaamay qarannimada Somaliland, iyagoo ku eedeeyay inay si toosa u weerartay dhul ay Somaliland maamusho. Somaliland oo muddo dheer ku doodaysay aqoonsi caalami ah ayaa marar badan ku adkaysatay inay tahay dal madax bannaan, islamarkaana aanay helin aqoonsi rasmi ah oo caalami ah. Falanqeeyaasha arrimaha gobolka ayaa tilmaamaya in dhacdadani ay ka turjumaysa xasaasiyadda amni ee ka jirta xuduudka ah Geeska Afrika, halkaasi oo isdhexgalka qabaa'ilka, siyaasadda iyo juqraafi ahaanba isku dhowaanshaha ay mararka qaarkood abuuraan xaalado isqabqabsi ah. Xadka u dhexeeya Jabuuti iyo Somaliland ayaa ah mid si joogta ay uga gudbaan xoolo dhaqato, ganacsata iyo qoysas isku dheelitiran, taasi oo ka dhigaysa mid aad u jilicsan marka ay timaado arrimaha ammaanku. Wararka ku saabsan jiritaanka jabhad ka soo horjeeda nidaamka madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ee ku sugan buurahaasi ayaa weli u baahan xaqiijin dheeraad ah. Hase yeeshee, haddii ay jirto koox hubaysan oo ka howlgalaysa aagga xadka, taasi ayaa abuuri karta xaalad amni oo labada dhinacba ay ka welweli karaan. Jabuuti ayaa muddo dheer ku caanbaxday xasilooni gudaha marka loo eego dalalka jaarka la, waxaanay si gaara u ilaalisaa xuduudaheeda maadaama ay martigeliso saldhigyo militari oo ay leeyihiin quwada waaweyn oo caalami ah. Dhinaca Somaliland, tallaabada Jabuuti ayaa loo arkaa mid dhaawac ku ah dadaalada ay ku doonaysa inay ku muujiso inay si madax bannaan u maamuli karto dhulkeeda iyo ammaankeeda. Eedaynta ku saabsan xadgudub qarannimo ayaa muujinaysa sida ay Hargeysa uga falcelisay weerarka, in inkastoo aanay jirin warar rasmi ah oo sheegaya in wax khasaare ah oo baaxad leh uu ka dhashay duqaynta. Dhacdadan ayaa sidoo kale imanaysa xilli gobolka ay ka taagan yihiin isbeddelo siyaasadeed iyo loolan istaraatiiji ah oo u dhexeeya dalalka geeska. Xidhiirka u dhexeeya Jabuuti iyo Somaliland mararka qaar wuu isbedbedelaa iyadoo ku xidhan xaaladaha siyaasadeed iyo amniga ee taagan. Inkastoo labada dhinac ay wadaagaan xidhiidh ganacsi iyo bulsho, haddana arrimaha xadka iyo saamaynta beelaha wadadega ayaa si deg dega u kicin karaya xiisado kala duwan. Ilaa hadda ma jiro war rasmi ah oo muujinaya in labada dhinac ay galeen wada hadal toos oo ku saabsan dhacdadan. Si kastaba haatee, falanqeeyaasha ayaa ku talinaya in xal diblomaasiyadeed la raadiyo si looga hortago in xiisadu isu beddesho mid sii ballaadhata. Xaaladaha noocan ah, wadahadalka iyo is-afgaradka ayaa muujin u ah ilaalinta xasiloonida xuduudaha iyo badbaadinta shacabka ku nool. Somaliland ayaa wax badan ka tirsanaysa Jabuuti, gaar ahaana isbarbartaaggii ay Jabuuti u muujisay Soomaaliya markii ay Israa'il dal madax bannaan u aqoonsatay Somaliland. Haatanna Puntland. Khilaaf siyaasadeed oo cusub ayaa ka dhex qarxay hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa Ilyaas Cismaan Lugatoorkaasi oo soo shaacbaxay inta uu Siciid Deni ku sugan yahay magaalada Muqdisho. Xogaha la helayo ayaa tilmaamaya in khilaafkan uu salka ku hayo dareen in ku-xigeenka Ilyaas Lugatoor uu ka fiirsan karo iscasilaad xilkiisa ah, islamarkaana uu ku biiri karo maamulka cusub ee Waqooyi Bari, kaasi oo dhowaan si rasmi ah ay dowladda federaalka Soomaaliya u aqoonsatay. Arrintan ayaana abuuri karaysa cabsi ku saabsan kala qaybsanaanta Puntland iyo awoodda madaxweyne Siciid Deni, maadaama Deni uu arko in gobolada Waqooyi Bari ay yihiin qayb ka mid ah Puntland. Tan ayaa sii adkaysay khilaafka siyaasadeed, iyadoo Ilyas Lugatoor marar kala duwan lagu dhaliilay inuu qayb ka yahay dhibaatada iyo dhabarjabinta ka timaada Puntland ee ku wajahan nidaamka ay dhisteen beesha uu ka soo jeeday ee Dhulbahanta iyo sidoo kale Warsangeli. Xogaha gudaha ka soo baxaya ayaa tilmaamaya in haddii Lugatoor uu go'aansaday inuu iska casilay xilkiisa kuna biira maamulka Waqooyi Bari, in Siciid Deni uu damacsan yahay in xilka ku-xigeenka u dhiiba beesha degta Goldogob ee Leelkase, taasi oo la rumaysan yahay inay tahay dadaal lagu xoojinayo awoodda madaxweynaha ee gudaha Puntland, islamarkaana lagu soo celinayo kalsoonida maamulka. Tan ayaana muujinaysa sida uu khilaafku u saameynayo qaybaha siyaasadeed ee Puntland iyo sida loo qorshaynayo inuu maareeyo isbeddelka awoodda. Khilaafkan ayaa sidoo kale laga dareemayaa gudaha Muqdisho, iyadoo Siciid Deni uu joogo halka uu ka helayo warar joogta ah oo ku saabsan xaaladda ku-xigeenkiisa iyo isbeddelka maamulka ee Waqooyi Bari. Saamaynta arrintan ayaa la filayaa inay tahay mid ka mid ah Siyaasadeed ugu waaweyn ee maamulka uu wajahayo, iyadoo sidoo kale saameyn ay ku yeelanayso xidhiidhka beelaha, maamulka deegaanka iyo go'aamada mustaqbalka ee Puntland iyo gobolka. Khubrada siyaasadda ayaa sheegaya in xaaladdu ay u baahan tahay xal deg deg ah oo dhinacyo badan leh, islamarkaasina si looga hortago kala qaybsanaanta iyo dhibaatooyinka ka dhalan karaya haddii iscasilaada Lugatoor ay dhacdo. Waxaa sidoo kale la tilmaamaya in hadba tallaabo kasta oo lagu gaaro heshiis siyaasadeed ay muhiim tahay in lagu daro wacyigelin iyo wada shaqayn dhex marta beelaha si loo ilaaliyo nabadda iyo midnimada Puntland. Guud ahaan, khilaafka u dhexeeya Siciidan iyo Lugatoor ayaa astaan xiisadda siyaasadeed ee sii kordhaysay ee gudaha Puntland, iyadoo la filayo in saamayntiisu ay gaadho heer goboleed, gaar ahaana Waqooyi Bari, halkaasi oo mustaqbalka maamulka cusub uu si toosa u saameynayo siyaasadda guud ee Puntland iyo xidhiidhka dowladda dhexe. Waxaana muuqata in maalmaha soo socda ay muhiim tahay in dhinacyadu ay ka wada hadlaan sidii loo heli lahaa xal siyaasadeed. Siciidani ayaa isagu u arkaa in gobolada Sool iyo Sanaag ay yihiin qayb ka mid ah dhulka Puntland, iyadoo ay dastuurka Puntland ku qoran tahay sidaasi. Tan iyo marka ay dowladda federaalka Soomaaliya aqoonsatay maamulkaasina, waxaa soo shaacbaxayay diidmada Siciidani oo sii xogaysanaysa ee ka dhanka ah maamulkaasi curdanka. Ugu dambayntiina, dowladda Maraykanka ayaa qaaday tallaabo ka farxisay Soomaalida ku nool gobolka Minnesota oo la xidhiidha in gobolka laga saaro ciidamadii hay-adda socdaalka ka socday ee Soomaalida dalkaasi ugaadhsanayay. Howlgalka ballaadhan ee hay-addu ka waday gobolka Minnesota ayaa galay marxalad cusub kadib markii xogayaha amniga gudaha ee Maraykanka Tom Homan uu ku dhawaaqay in ka badan 1000 askari oo ICE ah laga saaray gobolkaasi. Go'aankan ayuu sheegay inuu daba socdo soo afjaridda howlgal loogu magacdaray Dry Metro oo bilooyin ka socday magaalooyin badan oo ka tirsan gobolka Minnesota, taasi oo ay qayb ka tahay magaalada ugu weyn gobolkaasi ee Minneapolis. Tom Homan wuxuu caddeeyey in boqolaal kale oo askar ah laga saari doono maalmaha soo socda, isagoo sheegay in tallaabadan looga gol leeyahay in lagu yareeyo culayska ka dhashay joogitaanka ballaadhan ee ciidamada federaalka. Waxaanu intaa ku daray in ciidan yar oo aan tiradooda la cayimin ay sii joogi doonaan muddo kooban si ay u ilaaliyaan wakiilada socdaalka ee hadhsan, islamarkaana loo sii wado baaritaanada la xidhiidha eedeymo khiyaano iyo jebinta shuruucda socdaalka. Howlgalka Metro ayaa ahaa mid muran badan dhaliyey tan iyo markii la bilaabay. Waxaa lagu qabtay dad aad u tiro badan, iyadoo qabqabashadu mararka qaar sir lama filaana uga dhacaysay goobaha shaqada, xaafadaha iyo meelaha ganacsiga. Tan ayaana abuurtay jawi cabsi iyo hubanti la'aana, gaar ahaana bulshada soo galootiga ah ee gobolka ku nool. Dibadbaxyo ballaadhan ayaa ka dhacay magaalooyin dhowra, iyadoo ururada xuquuqda aadanaha iyo siyaasiyiinta maxalliga ahi ay ku baaqeen in la joojiyo howlgallada xoogga ku salaysan. Bulshada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Minneapolis, oo ka mid ah bulshooyinka ugu waaweyn ee degan halkaasi, ayaa si gaara u dareentay saamaynta. Qoysas badan ayaa sheegay inay la kulmeen cabsi joogta ah, iyadoo qaar ka mid a dadkii la qabtayna lagu celiyey Soomaaliya. Dadka qaar ayaa laga soo tarxiilay Maraykanka laguna dejiyey magaalada Muqdisho, taasi oo keentay muruge iyo kala go' qoysasa. Waxaana sidoo kale jiray dad sharci ku joogay dalka oo sheegay inay la kulmeen baadhitaano iyo wareysyo adag oo ay ku sifeeyeen kuwo culays badan ku abuuray. Howlgalka ayaa sababay dood adag oo ku saabsan sida loo maareeyo arrimaha socdaalka, xuquuqda muwaadiniinta iyo xadka u dhexeeya ilaalinta amniga xorriyadaha dastuuriga. Wararka qaar ayaa tilmaamaya in laba muwaadin oo Maraykan ah ay ku dhinteen dhacdooyin la xidhiidhay howlgalka, taasi oo kordhisay dhaliisha loo jeedinayo maamulka Trump. Go'aanka hadda lagu daminayo ama lagu dhimayo tirada askarta ICE ee Minnesota ayaa loo arkaa mid lagu dejinayo xaaladda, inkastoo falanqeeyaal badan ay rumaysan yihiin in dhaawaca bulsho ee ka dhashay howlgalkii uu weli muuqdo. Ganacsiyo ayaana la sheegay inay hoos u dhaceen, iskuulle iyo xarumo bulsho ayaa qayb ka ah arrintan. Xogayaha amniga gudaha ee Maraykanka ayaa ku adkaystay in howlgalku uu ahaa mid lagu ilaalinayo sharciga iyo la dagaalanka khayaanooyinka. Hase yeeshee, dadka dhaliila waxay ku doodayaan in fulintiisa ay ka gudubtay xadka lagama maarmaanka ah, iyadoo ciidamada intooda badan hadda laga saaray Minneapolis. Saamaynta arrintani kuma eka oo keliya Minnesota oo qura, waxayse sidoo kale taabanaysaa Soomaaliya, maadaama qaar ka mid a dadka la tarxiilay lagu soo celiyey Muqdisho. Tan ayaana dhalisay dood ku saabsan sida labada dal ay uga wada shaqayn karayaan arrimaha la xidhiidha muwaadiniinta in dib loo celinayo iyo sidii loo hubin lahaa in xuquuqdooda la dhowro. Ugu dambayn, xogayaha amniga gudaha ee Maraykanka ayaa ugu baaqay dadka Soomaaliyeed ee guryahooda ay ku jiraan dadka aan sharciyada haysanin in ay bannaanka u soo saaraan. Inkastoo howlgalka Metro uu si rasmi ah loo soo afjaray, raadkii uu ku reebay bulshada, gaar ahaan Soomaalida, ayaa weli ah mid muuqda. Dowladda Maraykankuna waxa ay wajahaysaa cadaadis ku saabsan inay dib u eegto qaabka ay u maarayso howlgalka socdaalka, halka qoysas badan ay weli la tacaalayaan saamayntii ka dhalatay qabqabashadii iyo tarxiilidii dhacay bilihii lasoo dhaafay. Guud ahaan, daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa warkii Garaad TV. Intaynu ku kulmi doonaa warkan warka xigana, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo iyo nooli kulanti oo xiise leh.